Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Tubta Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya dalka Ukraine ee Ruushka markaasi uu kusoo qaaday 24-kii Februari ee sanadkan. Qodobada aad daawan doontaana, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqonaya Ruushka oo gebi ahaanba joojiyey shidaalkii uu u gudbinayay wadamada qaaradda Yurub, Jarmalka oo durba dhibaato xooggan wajahaya. Waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Ukraine oo dishay in ka badan 20 askari saacadihii lasoo dhaafay oo Ruush ka tirsan. Tiro badan ayaa lasoo warinayaa in markaasi saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Ukraine ay ka dileen kuwa Ruushka. Maxaa ka jira in taliyo sare oo arrimaha saadka u qaabilsanaa Ruushka toogasho ay ku dileen ciidamada Ukraine? Waan idiin soo gudbin doonaa qodobadaas iyo hadba wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaa, saaxiibayaal, intaynu barnaamijkeena ku guda jirno. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysa aadna daawanayso, fadlan channelka subscribe noo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelin. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowna markan, saaxiibayaal. Ruushka ayaa waxa uu gebi ahaanba joojiyey shidaalkii uu u gudbinaya wadamada Yurub. Jarmalka oo markaasi wadankii ugu horreeyey oo laga joojiye ah ayaa durba dhibaato xoogan markaasi wajahaya, isagoona markaasi qayladhaan u dirsaday wadamo ay ka mid yihiin Sacuudiga oo shidaal aada markaasi soo saara. Shirkadda Gazprom oo laga leeyahay dalka Ruushka ayaa hakisay qulqulka gaaska dabiiciga ah ee soo mara dhuumaha waaweyn ee ka imaanaya Ruushka ee Yurub markaasi gelaya. Joojintan oo ay hore u shaacisay ayay ku sheegtay in ay socon doonto 3 maalmood. Shirkadda tamarta ee dowladda Ruushku markaasi leedahay ayaa ku dhowaatay xiritaanka Nord Stream 1 bartamihii Agosto, iyada oo markaasi tix raacaysa dayactirka xarunta kompresarada ee markaasi sharaxaad ay saraakiisha Jarmalku shaki geliyeen. Gazprom ayaa waxa ay sheegaysaa in shaqada markaasi ay lagama maarmaan u tahay marwaaxadaha keliya ee haray ee markaasi shaqaynaya ee saldhigga Portovaya ee dhammaadka Ruushka ee dhuumaha shidaalka. Gazprom waxa ay bilowday in ay sahayda jarto ilaa Nord Stream 1 bartamihii Juun. Waxa ay sidoo kale xigatay in dhibaatooyin farsamo oo mas-uuliyiinta Jarmalku ay ku gacan seyreen in ay daboolayaan ciyaar awood siyaasadeed markaasi ay adeegsadeen oo ballantaasna ay ka baxeen. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, Nord Stream 1 wuxuu markaasi ahaa shaqaynayay keliya 20% awoodda. Ruushka oo ka hor inta aan la dhimin bilaaban in ka badan saddex meelood meel saadka gaaska ee Jarmalka ayaa sidoo kale hoos u dhigay qulqulka gaaska dalka ee dalalka qaaladda Yurub ee la safan Ukraine dagaalka markaasi lan la gelaya ee Ruushka markaasi ay uga soo horjeedaan. Gaaska dabiiciga ah waxaa loo isticmaalaa in lagu koro islamarkaana lagu sameeyo warshadaha, kuleelyo guryaha iyo sidoo kale xafiisyada, iyo in laga dhaliyo koronto. Kordhinta qadarka markaasi kaydka ayaa ahayd diiradda ugu muhiimsan ee dowladda Jarmalku tan iyo markii Ruushku soo galay dalka Ukraine, si looga fogaado qaybinta warshadaha, maadaama baahida kor markaasi u kacday xilliga qaboobaha. Bishii Luuliyo ee sanadkan, dowladdu waxa ay ku dhaqaaqday in ay markaasi joojiso shuruudaha kaydinta. Waxa ay soo bandhigtay shuruudaha kaydinta 75% inay buuxsanto, bartilmaameed hore loo dhaafiyey, waxayna markaasi kor u qaaday bartilmaameedyada Oktoobar iyo Nofembar 85% iyo 95% sida ay u kala horeeyaan, laga bilaabo 80% ilaa 90%. Laga bilaabo maanta, tashiilaadka kaydinta Jarmalka ah ayaa markaasi ka badnaa 83%. Chancellor Olaf Scholz ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay si wanaagsan wax uga qabatay goor hore markii qof kasta aanu hubin in dhibaato nagu haysato. Inkasta oo Jarmalku markaasi uu eegayo in uu kaydiyo gaaska oo uu shaydiisa markaasi kala duwanaado, sidoo kale waxa uu markaasi ka mid yahay wadamada riixaya nashqadeynta degdega ah ee suuqa markaasi korontada Yurub si loo yareeyo saameynta sare u kaca qiimaha gaaska ee qiimaha tamarta. Cadaadisku waa mid aada u weyn oo runtii aada ugu kalsoonahay in si dhaqsi ah loo samayn doono loona xallin doono, ayuu yidhi Arbacadan maanta ah.
Isaga oo aan caddayn in isbeddelku markaasi uu dhici doono xilliga qaboobaha, madaxa Komishanka Yurub Ursula von der Leyen ayaa ballan qaaday Isniintii in arrintaasi wax badan laga bedeli doono. Guddoomiyaha tamarta ee Midowda Yurub Kadri Simson ayaa waxa uu sheegay in 27-ka waddan ee Midowda Yurub ay horey markaasi u gaareen hadafkooda ah buuxinta kaydinta gaaska ilaa 80% awoodda ka hor bilaha jilaalka. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya dalka Ukraine ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Ukraine markaasi ay dileen asgar badan oo ka tirsan Ruushka kadib dagaal xoogan oo ka dhacay bariga magaalada Kherson la yidhaahdo oo ku taala dalkaasi Ukraine koonfurtiisa. Dagaal qaraar oo halkaasi ka dhacay ilaa haatana markaasi ka socda ayaa lasoo warinayaa in ciidamada Ukraine ay halkaasi ku dileen in ka badan 20 askari oo ka tirsan ciidamada Ruushka oo halkaasi joogay. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in dadka la dilo uu ku jiro taliyo sare oo arrimaha saadka markaasi u qaabilsanaa Ruushka, si toosana markaasi toogasho ay ciidamada Ukraine markaasi ugu dileen. Sargaalkan ayaa waxaa la sheegay in muddo markaasi 15 sannadood uu ka tirsanaa ciidamada militariga ee dalka Ruushka, waxaana markaasi lasoo warinayaa in maanta ay ciidamada dalka Ukraine ee toogasho markaasi foolkafool ah ay ku dileen ninkaani. Waxaana markaasi la sheegayaa in ciidamada Ukraine ay dileen ay ka badan yihiin 20 qofood, waa 20 askari aan idhaahdo, ee markaasi ku sugnaa bartamaha iyo sidoo kale waqooyiga magaalada Kherson oo dagaal xoogan iminkaba markaasi uu ku dhex marayo ciidamada Ukraine iyo sidoo kale kuwa Ruushka oo halkaasi ayagu hore u haystay. Ciidamada Ruushka ayaa la sheegay inay si weyn markaasi isu abaabulayaan, islamarkaana ay doonayaan in ay mar kale magaaladaas gacantooda ku soo celiyaan, maadaama lasoo warinayo in ciidamada Ukraine ay dib markaasi u qabsadeen qaybo ka mid a magaaladaasina ay joogaan. Dagaalka Kherson ka socda ayaa waxa uu yahay haatan mid aada u xoogan. Meelo kale oo ka mid ah dalka Ukraine ayuu sidoo kale dagaal xoogan ka soconaya. Waxaa sidoo kale ka mid a meelaha dagaalka xoogan uu ka soconayo agagaarka warshada la yidhaahdo Zaporizhzhia, oo ah warshada ugu weyn ee nuclearka qaaradda Yurub. Waxaana markaasi lasoo warinaya in halkaasi ay ka jiraan khasaare aada u xoogan oo labada dhinacba markaasi kala gaaray, walow ciidamada Ukraine ay mar walba sheeganayaan in ayagu ay jabka ugu xoogan gaarsiiyeen ciidamada Ruushka. Sidoo kalena Ruushku dhankiisa waxa uu sheeganayaa inuu guulo waaweyn markaasi ka gaaray. Laakiin sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Ruushka ayaa waxa uu sheegay in haatan markaasi sidii hore aysan ahayn maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Ruushka oo hoosu dhac xoogan markaasi uu ku yimid. Ciidamada Ukraine ayaana si weyn markaasi isugu diyaarinaya dagaalka, iyagoo dhinac walba markaasi ka weeraraya magaalooyinka waaweyn ee ciidamada Ruushku ay ku sugan yihiin oo Ukraine ka mid ah. Waxaana markaasi ciidamada Ukraine haatanba la sheegayaa in la gaarsiiyey hub iyo saanad fara badan oo ka tegay markaasi dhinaca wadamada qaaradda Yurub. Wadamada qaaradda Yurub, 27 wadan oo kamid a ayaa heshiis ku gaaray in garab xoogan la siiyo markaasi dowladda Ukraine si ay isaga difaacdo weerarada markaasi gardarrada ee kaga imaanaya dhinaca dowladda Ruushka, iyadoo Ruushkuna uu sidoo kale kaalmo militari oo xoogan uu ka helayo dalka Shiinaha oo si weyn markaasi isaguna u taageeraya ee dhaqdhaqaaqyada markaasi uu ka wado dalka Ukraine. Inkastoo dowladda Shiinaha markaasi aanay si toosa u soo garab istaagin dalka Ruushka, waxaa haddana jira in la og yahay in markaasi Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha ay saaxiibo dhow yihiin, islamarkaana laga yaabo in Shiinuhu uu hub fara badan markaasi usoo daabulo dhinaca Ruushka. Waxaana markaasi wararku ay intaa ku darayaan in dagaallo xooganba haatan ay ka soconayaan waqooyiga magaalada Kherson oo ku taala koonfurta dalka Ukraine, islamarkaana halkaasi ay ciidamo fara badan looga dilay kuwa Ruushka. Wararkii kusoo kordha, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbin doonaa ee nala joog. Guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabaynaa warkii aad kala socoteen janalka Tubta Wararka. Haddii aad markii kuugu horreysana daawatay, fadlan janalka subscribe noo saar, sii share garay muuqaalka ula ag saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaan warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana, sidaa iyo nabadgelyo.